Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa inoo socotay course-keenii machine learning. Waxaan ku jirnay qaybtii labaad ee loo yaqaanay unsupervised learning. Haddaba cashirkan waxaan ku qaadan doonaa mid ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalo unsupervised learningka oo loo yaqaano anomaly detection. Haddaba anomaly detection waa in lasoo saaraa ama la caddeeyaa ama laga hortagaa waxyaabaha ka baxsan normalka oo rare-ka ah. Inta badan xogta majority-geeda ama inta ugu badan leh hal meel ay isugu imaadaa inta badan meanka ay ka agdhowda ama average-ka. Waxay leedahay average inta sida loo badan yahay, laakiin sida loo badan yahay mar walba waxaa ka baxsan waxyaaba waxaa jira ka baxsan oo ka fog meanka, ka fog ama aada uga hooseeya ama aada uga yar. Marka waxay aada noo anfaceysaa anomaly detection marka adeegsanayno marka la joogo waxa loo yaqaano fraud detection. Markaa sameynayno fraud detection, financial transactionska, markii financial transaction la sameynayo, inta badan tusaalahaan bangiyadoo kale transactions ka dhaca oo macaamiisha ay la baxaan lacagahooda, inta badan waxay leedahay range normal ah oo standard ah oo inta badan la og yahay qofka waxyaabaha uu isticmaalo, xilliyaduu lacagaha la baxo, amountiga uu la baxo. Marka haddii la arka marka wax ka baxsan intaas oo aad ama amount aad u badan ama xilliyo aan qofkan wax la bixi jirin oo kale ama meelo qofkan uusan wax kala bixi jirin oo kale, haddii marka transaction aan caadi ahayn la arko, in lagu sameyn karo detection aad iyo marka anomaly detection waxaa u isticmaalnaa marka inaan sameyno fraudkaas, transactionkaas fraudka ah in detection lagu sameeyo ama laga hortago ama isla markii la caddeeyo ama in wixii ka baxsan normalka lagu sameeyo detection lagu sameeyo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa network security-ga oo aad loogu isticmaalo networka. Marka networka datada networka lagu diraayo ama qaabka loo isticmaalayo, inta badan userada markay caadi normal ay yihiin, waa la yaqaanaa sizeka la diro, xilliyada aadka loo isticmaalo. Marka si security-ga networka loo ilaaliyo, waxaa adeegsanayaa anomaly detection si wixii ka baxsan ama abnormal ah ama data aada u badan ama data aan caadi ahayn haddii network lagu soo diro uu sameeyo detection. Waxyaabaha hadda aadka loo isticmaalo waxaa ka mid ah manufacturingka in aad loogu isticmaalo anomaly detectionka. Manufacturing marka la sameynayo oo product la sameynayo, warshadaha waaweyn waxaa laga yaabaa inay halkii mar soo saarayaan product aad u badan. Weliba markii kuwa soo saara productyada aadka u yar, waxaa laga yaabaa halkii mar in kumanaan xabo ama dhowr xabo ay soo saaraan. Haddaba sidee lagu ogaanayaa midda? Waxaa laga yaabaa mid ka mid ah inay wax ka qaldan yihiin ama dhaawac soo gaaray ama wax ka maqan yihiin ama sidii la rabay aysan ahayn. Marka waxaa loo adeegsanayaa marka anomaly detection. Marka anomaly detection waxaa lagu tababarayaa inta badan, mar walba waxaa lagu tababarayaa maxaa normal ah. Machineka ama systemka aan applicationka machine learningka waxaa lagu tababarayaa maxaa normal ah, then wixii ka baxsan normalkaas oo aan waa waxaa lagu sameeyaa detection. Wixii systemka uu yaqaanay oo normalka ahay wax ka baxsan hadday imaadaan, wuxuu ku sameeyaa detection. Marka waxaa lagu tababarayaa productigii fiicnaay, taasoo producti oo hore loo soo saaray oo waxba ka qaldaneen. Marka lagu tababaro kadib, haddii marka wax ka baxsan normalkaas ay yimaadaan oo product wax ka qaldan yihiin, waa marka wuxuu ku sameynaya detection. Waxaa kaloo aad loogu isticmaalaa marka la joogo caafimaadka, medical diagnoska. Waxaa ognahay wax marka caafimaadka la joogo inta badan wax walba waxay leeyihiin normal: pressureka, heart rate-ka, testiyada, kulli waxay leeyihiin range normal ah. Marka wixii ka baxsan rangegaas ama ka yar oo aada uga yar ama aada uga fog, ayadana in lagu sameyn karo detection. Waxaa markaasi loo adeegsadaa, waxay kamid waxaa loo adeegsadaa anomaly detection. Haddaba markaan sameynayno anomaly detection, methods kala duwan aa la adeegsadaa. Waxaa ka mid ah methods la adeegsado waxaa loo yaqaano Gaussian ama normal distribution. Gaussian distribution ama normal distribution, labada magac way leedahay, waa isku mid. Waxaa kaloo xataa la dhihi karaa Loo yaqaana bell shaped curve. Bell shapedkaasna waa isku mid, saddexdaas magac waa loo yaqaanaa methodkaas. Bell shapedka waxaa loo magacaabay, hadhow waa arki doonaa marka graph ahaan xogta u muujino oo markaa Gaussianka adeegsanayno. Marka graph ahaan u muujino, wuxuu u ekaanayaa sida gambaleelka oo kale, sida gambaleelka oo kale uu u ekaanaya qaab shape ahaan. Marka saas darteed waxaa loogu magac daray bell shaped curve. Haddaba markaan sameynayno normal distributionka, waxaa muhiim ah laba shay inaan si fiican u fahanno oo inta badan uu adeegsado. Labadaas parameter waa mean iyo standard deviation. Mean oo ah celceliska ama average-ka waa muxuu ahaa kan calaamaddaas inta badan loo qaataa. Calaamadan marka la akhrinayo mu ala mu, waana center of the distribution. Xogta aan haysano ee kala baahsan centerkeeda waxaa la lahaa mean ama mu. Standard deviation waa baahsanaanta xogta, xogta siday u kala baahsan tahay, siday u kala fog tahay, siday u kala tagsan tahay. Calaamadaas ayadana loo qaataa. Calaamadaas marka la akhrinayo waa sigma, sigma aa loo akhriyaa. Haddaba probability density function, PDF functionkan waxaan u adeegsanaynaa markaan rabno inaan soo saarno point, one data point aan haysano, intee kaga dhici kartaa Gaussian, no, Gaussian distributionka ama bell shaped curve-gaas intee kaga dhici kartaa. Marka qaacidadaasaa u adeegsanaynaa, qaacidadan loo adeegsadaa. Qaacidadan waa one over square root of two pi sigma square. Marka pi waa numberkii xisaabta u qaadan jirnay, 3.14 meelahaas oo kale ahayd, oo lagu dhuftay xp waa e Euler numbers oo 2.7 meelahaas ah, oo lagu dhuftay minus x minus mu oo meanka ah, oo loo qaybiyey two sigma square oo la square geliyey. Marka qaacidadana waxaan u adeegsanaynaa si aan u ogaano this point ama data pointigan hadda aan joogno ma normal miya mise abnormal waa, si aan detection u sameyno inta normal distributionka miyuu ku jiraa mise uu ka baxsan yahay. Marka xta waa the data point, mu ama mean waa average-ka, halka sigmana ay tahay standard deviation ama spreadka ama baahsanaanta xogta. Haddaba sidee u sameyn karnaa Gaussian distribution? Si marka aan u sameyno, waxaan adeegsanaynaa xogtan. Xogtan waa transactions dhacay oo iyo magaalooyinka ka dhaceen. Waxaan rabnaa marka hadda inaan focuska saarno amountiga. Amountigana waxaan rabnaa wixii abnormal ah inaan soo saari karno. Marka ugu horeysa marka waxaan ku muujinaynaa graph normal distribution si aan u aragno xogteena siday u baahsan tahay iyo meankeeda. Marka waxaan sameynaynaa marka koowaad inaan soo import gareyno librarieska aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay kow NumPy as np. Waxaan kaloo u baahannahay pandas as pd. Waxaan kaloo u baahannahay matplotlib.py as plt. Then waxaa noogu xigo inaan loading ku sameyno xogteena. Si marka xogta aan usoo load gareyno, waxaan leenahay pd aan df. Df waa data frame. Waxaan leenahay pd.read csv, maadaama xogta ay ku diyaarsan tahay. Xogta hadda aan isticmaalayno oo Excelka aan ku furnay waa csv, waa csv ahaan ay u diyaarsan tahay.
Marka waxaan leenahay read.csv. Haddii ay ahaan lahayd Excel, waxaan dhihi lahaa read Excel. Then waxaan sheegaynaa fileka magaciisa CSV. Haddaba xogteena aan soo muujino. CSV waa transaction. Okay, fileka transactions. Okay, marka xogteeni waa kaas. Waxaa haysanaa laba column, waa city iyo amount. Waxaan rabnaa inaan si gaar ah aan focus u saarno amountiga. Transaction amount waxaan leenahay marka df, waxaan rabnaa columnkaas amount. Okay, then waxaan sameynaynaa marka inaan sameyno mu, inaan ogaano xogteena meankeeda iyo standard deviationka. Waxaan leenahay np.mean, then xogtaan aan haysano oo transaction amount ah. Sidoo kale waxaan rabnaa sigma, ayadana waxaan leenahay np.std oo u taagan standard deviation. Waxaan leenahay transaction amount. Then markaan soo daabaco aan dhaho mu iyo sigma. Marka xogteena meankeeda waa 16,540, celcelis ahaan waa 16,540, halka standard deviationkeedana uu yahay 3,255. Okay, marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku muujinaynaa graph ahaan. Waxaan u sameynaynaa graph inaan ku muujino. Oo loo yaqaano normal distribution. Marka si graafka aan u muujino ama graafka si aan u sawirno, waxaan u baahan nahay xteena in mar walbo ay noqoto -3 up to +3. -3 +3 macnaheedu waxay tahay, xogtaad markaan joogno meanka oo ah 16,000, markaan dhinaca bidix, yani kan waa centerkii, waa centerka, waxaan rabnaa saddex normal distribution inaan ka dhinaca bidix ah u jirno iyo saddex normal distribution, waxaan ka wadaa saddex standard deviation, saddex standard deviation inaan dhinaca bidix, yani meesha laga soo bilaabo graafka uu ku egyahay, inay noqoto saddex standard deviation oo dhinaca bidix ah iyo saddex standard deviation oo dhinaca midig ah. Marka saddex standard deviation waxaa laga wadaa, marka meankan standard deviationka waa kana. Marka 16,000 haysano, yani saddex jeera waxaan ka jaraynaa muxuu ahaa kan. Macnaheedu waxaa waaya kan oo lagu dhuftay saddex ah waxaa laga jarayaa meanka. Waxay noqonaysaa marka meesha laga soo bilaabayo graafka. Tusaale ahaan, haddii tusaale ahaan si fudud aan u fahanno, haddii tusaale ahaan meankeena uu yahay 0, standard deviationkeena uu yahay hal, maxay kasoo bilaaban lahayd? Zero ka jar hal, hal markii lagu dhufto saddex, oo saddex maadaama saddex standard deviation aan dhahnay, -3 aa noqonaya. -3 halkee ku egtaa marka? +3 waa. Haddii meankeena zero uu yahay, graafka wuxuu noqonayaa marka +3. So marka normal distribution inta badan wuxuu udhexeeyaa -3 up to +3. Marka sidee u sameynaynaa? Marka waxaan leenahay x value, maadaama qaybta x values waxaan leenahay np.linspace. Linspace waxay noo abuuray array ka kooban wixii markaas aan u sheegno. Arrayda waxaa leedahay waxaa kasoo bilaabaysaa m minus three times sigma, three times sigma, m minus three times sigma. Yani mu oo meankeena ah Waxaan ka jaraynaa sigma oo saddex lagu dhuftay, yani standard deviationkaas, three standard deviation aan xaggaas meanka aan ka sikanaynaa, si markaas xogtii aan u fiirino meesha ay ku dhacayso. Yani waxaan rabnaa xogta aan haysano intee ku dhacaysaa, meanka intee u jirsanaysaa, meeqa standard deviation ay kasii fog tahay. So hadday usoo dhowdahay waa almost normal, haddii laakiin ka fog tahay oo saddex anagoo sameynay saddex standard deviation hadday kasii fogaato oo banaanka usii baxdo, that means waa outlier ama waa xog ka baxsan meanka, aada uga fog. Okay, xagee markaasi dhinaca kale oo pluska ah meequu noqonayaa isna? Same, wuxuu noqonayaa isna plus three times sigma. Marka waxaa ii sameysaa 1000 data point oo kale, spaceka ilaa 1000 camal, xogta aan haysana intaas u dhow. Then waxaa sameynaa marka waxa loo yaqaano Gaussian values ama normal distribution values. Gaussian values waxaan leenahay oo dhinaca y-da u isticmaalayna isna. Waxaan leenahay qaacidadeeni aan ku dabaqaynaa. Marka qaacidada aan haysano oo ah one over sigma times np dot square root, np dot square root, waxaan haysanaa two times pi two times np dot pi, okay, oo lagu dhuftay np dot xp minus 0.5 times, waxaan leenahay x values minus mu comma sigma, kadib square garay. Okay, then hadda marka waxaa sameyn karnaa garaafkeeni ama inaan sawirno garaafka, inaan muujino. Then waxaa leenahay plot Gaussian distribution, waxaa leenahay plt dot plot. Waxaan sawireynaa x values comma Gaussian values. Okay, waxaa arkaysaa marka graph aa noo soo baxay. Graafkan sidaa ujeedid waa sida wuxuu u samaysan yahay bell shaped waaye, sidaasuu marka u samaysan yahay. Meelahan oo kale marka centerkan mar walbo waa meanka, meeshaan centerka ah waa meanka, waa mu. Aan u sameyno title iyo labels aan u sameyno. Waxaan leenahay plt dot title, waxaan bixinaynaa Gaussian ama normal distribution, labadaba waa loo yaqaanaa distribution. Waxaan leenahay plt dot x label, xta waa amountigii transaction amountskeena waaye, halka plt dot y waxaan leenahay y label probability density, yani waa waxaan leenahay plt dot grid aan ku darno true, plt dot show.
Okay, hadda marka waxaa haysanaa graafkeena. Qaybtan hoose waxay noo sheegaysaa transaction amount, transactionada aan haysano, halka qaybtaana ay noo sheegayso probability density, yacni probability-ga uu ku noqon karo normal mar walba. Marka probability-ga, yani marka valueska waxay noo sheegayaan probability density, data point probability-ga ay ku noqon karto normal or abnormal. Waxaan fiirinaynaa marka valueska hadda aan haysano. Meanka waa 16,540, halka standard deviationkan uu yahay 3,255. Marka meanka wuxuu ku aadayaa centerka, waa 15,000 iyo 17,000 dhexdooda. Meeshan centerka ah oo graafka meesha ugu dheer ama centerka, mar walba centerka meanka ugu dheer. Waxaan arkaynaa marka graafkeena meeshaas waa centerka. Sidee marka lagu ogaanayaa maxaa normal ah, maxaa normal ahayn? See loo sameynayaa wixii anomaly detection? See loo sameynayaa anomaly? See waxyaabaha anomalyga ah sideen ku ogaaneynaa? Waxaan ku ogaaneynaa, waxaa jira mar walbo wax loo yaqaano threshold oo aan number. Yani hadda markaa xogtaan fiirino, meeqa waxaa la fiirinayaa, meeqa standard deviation uu ka fog yahay meanka, si loo sheego inuu kan abnormal yahay ama normal yahay. Waxaa loo fiirinayaa meanka meeqa standard deviation uu ka fog yahay. Tusaalahaan oo kale, markaan rabno transactionka hadda transactionadan aadka u badan leh oo abnormalka ah saan kusoo saaraynaa? Waxaa haysanaa meanka 16,000, 16,000 aan haysanaa iyo 540. Markaan ku darno hal standard deviation oo ah 3,255, waxaa laga yaabaa inay tagto, markaan ku darno hal standard deviation, waxaa laga yaabaa inay tagto meelahan oo kale. Marka 16,000 lagu daro 3,200 iyo waxay tegay 19,000, meelahan oo kale inay tagto, 19,000 inay tagto. Waa standard deviation koowaad. Waa kan labaad. Markii lagu daro, waxaa laga yaabaa inuu tago, maadaama 19,000 marka hore aan joognay oo 16,540 marka lagu daro 3,255, waxay tegaysaa 9,000, 19,700 meelahaas. Marka meelahan oo kale inay tagtaa laga yaaba. So intaas waa weli waa normalkii aan ku jirnaa, waa hal standard deviation. Standard markaan kusii darno 19,700, markaan ku darno haddana 3,255, sababtaa 3,500 mar walba waxaa waaye baahsanaanta xogta ay baahsan tahay, standard deviationka waa. Markii aan ku darno, waxaa laga yaabaa inay tagto 23,000 meelahaas oo kale. 23,000 waxay noqonaysaa marka meelahan oo kale inay tagto kii labaad. Kan saddexaad waxaa laga yaabaa meelahan oo kale inuu tago 26,000. Marka wixii ka dambeeyo haddii saddex, marka thresholdiga ama decision boundary-ga haddii aan ka dhigano saddex standard deviation, waxay noqonaysaa wax transaction kasta oo ka badan 26,000 ka badan wuxuu noqonayaa anomaly, wax normal ka baxsan uu noqonayaa. Marka wixii meelahan ka fog oo inta ka baxsan, transaction kasta oo inta ka baxsan oo 26,000 ka badan, wuxuu noqon doonaa waxaa loo yaqaano anomaly. Haddii dhinaca kale aadno oo dhinaca kale aan fiirino, minus ay noqonaysaa iyadana. Meankii 16,000 aan joognay, markii aan ka jarno 3,255 meelahaas markaan ka jarno, waxay tegaysaa 13,000 meelahan oo kale noqonaysaa standard deviation koowaad. Kan labaad waxaa laga yaabaa markii 13,000 aan kasii jarnay 3,000 inay tagto 10,000 oo kale oo meelaha ay noqonaysaa. Kan saddexaad waxaa laga yaabaa 7,000 inuu tago. Marka 7,000 wixii ka hooseeyo waxay noqon doonaa marka anomaly data.
Anomaly noqon doonaan, wax normal ka baxsan oo markaas detection lagu sameynayo. Marka sidaasuu marka concept ahaan anomaly detection saasuu u shaqeynayaa, oo mar walba waxaa laga fiirinayaa meanka intuu u jiraa, meeqa standard deviation oo u jiraa meanka xogtan meesha ku jirto, meeqa standard deviation ay u jirtaa kan meanka ay u jirtaa. Marka mar walba uu sii yaraado kan density-ga uu yaraado probability-giisa, waxaa waa mar walba oo u dhow yahay anomaly. Hadduu mar ka baxo oo 6000 iyo 5000 oo sii galo, waa marka anomaly waa. Haddii inta uu ka batan 26,000, waxaan leenahay waa anomaly. Marka sideen u sameyn karnaa automatically, systematically? Haddaba graph ahaan hadda aan u sheegnay, concept ahaan sidee marka usoo saari karnaa ama u calaamadeyn karnaa transactionska ku jiro xogteenan ku jiro ee ka baxsan normalka ee anomaly ah? Sidee detection ugu sameyn karnaa? Cashirka ku xiga insha Allah ku qaadan doonaa.